Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta yeelanaya kulan laga muujinayo walaaciyo xildhibaano sheegay in madaxweyne Farmaajo wakhtiga u kordhin doonaan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Kenya isku qaldaysa khilaafka labada dal iyo arrinta bini'aadamnimada kadib markii Kenya shaacisay inay xirayso xeryaha qaxootiga ee ku yaalla dalkaas. Soomaalida ku nool Kenya oo aragtidooda ka bixiyey bandowgii dowladda dalkaasi ku soo rogtay magaalooyin iyo gobollo ka tirsan Kenya. Dad ka badan 100 ruux oo ku geeriyooday shilalka gawaarida ee bilihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada gobolka Soomaalida Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka tacsiyadeysay dad badan oo ku dhintay shil tareen oo ka dhacay Masar. Qodobada dibadda waxaa ugu waaweyn 5 qof oo ku geeriyootay dabaylo xooggan oo garaacaya gobolka Alabama ee dalka Maraykanka, iyo ciidamada Faransiiska oo lagu eedeeyey in dad rayid ah ay ku dileen dalka Maali.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 27-ka bisha saddexaad Maars sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaya wariyaheenna Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay Yunis Duraan Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada dhegaystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulan laga muujinayo walaac, iyadoona xildhibaano ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo waqtiga uu kordhin doono amaba ay u kordhin doonaan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Yunis Duraan Cali.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigu uu ka dhammaaday ayaa maanta xarunta Villa Hargeysa ku yeelanaya mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa, kaasoo dad badan walwal ay ka qabaan. Guddoonka golaha shacabka ayaa xildhibaanada u diray fariin xalay lagu wargelinayay in maanta uu jiro kulan weyn, kaasi oo looga hadlaya xaaladda dalka, si gaara xanuunka COVID-19 ama coronavirus oo dad badan ugu geeriyoodeen gudaha dalka, xilli ay xusid mudan tahay in dowladdu ay diiday isu imaatinada dadweynaha si loo yareeyo faafitaanka cudurkan. Dad badan oo siyaasadda rogroga ayaa qaba inay marla arag tahay in golaha shacabka oo wakhtiga uu ka dhammaaday ay ka shiraan coronavirus, islamarkaana laga yaabo in wax kale lagu hoos qariyo maadaama wakhti kale guura lagu jiro. Warar soo baxaya xalayna baraha bulshada qabsaday ayaa ahaa in xildhibaanada golaha shacabka ay suurtagal tahay in cod u qaadaan si muddo kordhin loogu sameeyo madaxweynaha waqti xiliedkiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Luul Cabdi Aadan oo ka tirsan golaha shacabka warbaahintana la hadasha ayaa sheegtay in muddan 2 sano ah ay madaxweyne Farmaajo iyo golaha shacabkaba ay ku darsan doonaan.
Annaga hadda golaha shacabka uu qaatay siday u badan yihiin dad wax la qabo waa laga yaabaa shandadaha dadka wato, laakiin annaga Soomaaliya iib ma aha. Xildhibaanada baarlamaanka wax alla wixii ku habboon sharciga oo Soomaaliya maanta lagu samato bixinayo. Ujeeddada muddo kordhintaan kuu sheegaya, qolooyinkan waxay rabaan hadda annaga aan caqabadaha nuga ee weliba beesha caalamka dadka isku sheegay ee na dilay ee hantida Soomaaliya lagu leeyahay iyo dhibaatada weligood ayaga ay cuni jireenoo dhagaha aad ka maqashaan intaasoo malaayiin ee Soomaali xilligan kumeelgaarka ahayn baa Soomaaliya loo oggolaaday ay cuni jireenoo na dilay oo 30-ka sano dhulka nala galay ee haddana isku dayay inayna baabi'iyaan dadka ay soo diborogaraamiyeen iyo ayagaba in gaashaanka loo daruuriyo shuruucdin oo u daruuriyo. 2 sano ayaan rajaynaynaa inaan ku darsano. Runtaan kuu sheegaa, ku darsiga labada sano waa 24 bilood, 24 bilood oo soomaalinimadaada godka ay ku dhacayso. Qof walboo mubaadil Soomaaliyeed oo dalka iyo dibadda meel walba oo joogo inuu difaaco u ololeeyo gacanta shandadaha dadka ku wata iyo shanta qof oo dadka gumaysanaysa lagaga xoroobayo. Gobonimo doon waa tan, waa xaq u dirir, waa tii lagu xoroobi lahaa.
Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo ka tirsan golaha shacabka ayaa isna qaba in kulankan ay soo abaabushay Villa Soomaaliya ayna doonayso in muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Farmaajo.
Waa sax, waa fariintaas waa naloo soo diray, laakiin hadda sida ku qoran COVID-19 laga doodaya laleeyahay, mana garan karo sababta COVID-19 looga doodaya. Maxaa yeelay guddi arrimaha bulshada ha jiro oo barlamaan ah, waxaa jira guddi joogto ah. Waxaasay ahayd inay intay soo discuss garayaan ay dhahaan barlamaanka waxaana loo gudbiyo. Aniga ma garan karo sababtoo munaasabad dhan looga dhigay in COVID-19 laga dooda la dhaho. Wallaahi adeer, shaki badanaa jiro oo ah in muddo kordhin loo sameyn madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday. Dee taasna caqliga iyo xisiga iyo dastuurka meelna ma kaga qorno. Marka waxaad moodaa dad un ma aqaana meesha ay ka gows haystaan balaayo u gurbaantumaayo oo Dalkan inay balaayo ka abuuraan doonayo, adduun iyo akhrina ayagaan ka jawaabi doono. Maxaa yeelay wallahi dee waasaan ku sheegay oo COVID-19 procedure loogu talagalay ama procedure ficlaana in lasoo mariyaa jirtay. Tuunka jiraba inaanay COVID-19 laga doodaynin waaye, oo wax kaleenta mataqaanaa mooshin degdeg in la geynayo oo problem kaleente la wado. Waxa hadda caalamka oo dhan ay tensionka wada qabaanina kaas waaye. Marka saas darteed adeer, COVID-19 ku dhibaato jirta weeye oo muuqato, laakiin dee dowladdiiba ama waxba noo soo gudbinin oo waxaasaan u baahannahay, sharcigaasaan u baahannahay, ama waxaa annaga fulin ma nihine waxaa nalookugu soo gudbinayo oo guddiga joogtada joogo, guddiga arrimaha bulshada aan waxba ka soo hadlin, maba garan karnaba. Marka ani ma horta xildhibaanada sheegaysa oo doonaya muddo kordhintaadan waxay un hadafkoodu yahay hal hadaf oo ah dadkoodii iyo ahalkoodii baanay ku kalsooneen oo ay xaqiiqsadeen inaanay cod ka soo helaynin. Dee nolol kalena ma moodidba inay helayaan haddayba jirtaba xildhibaan ku fakaraya in 2 sano uu joogo. Marka labadaas sano nin naf ka raadinaya horta oonan sharci, caqli iyo xisi midnaana ku hadlaynin.
Waxaa xusid mudan hore in xildhibaanada golaha shacabka iyagoo sheegay inay ka hadlayaan arrimaha doorashada Soomaaliya 25-kii bishii toddobaad sanadkii hore 2020 ay xilkii ka qaadeen ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Muddo bil iyo bar ah xildhibaanada ma yeelan wax kulan ah, waxaana mar ay kulmaan u dambeysay 9-kii bishii hore ee Febraayo. Kulankan ayaana ku soo aadaya iyadoo xaaladda dalka ay tahay mid kacsan. Wakiilada caalamka iyo Qaramada Midoobay ayaa horey u sheegay inaysan yeeli doonin muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay fajiciso ay ku noqotay go-aanka dowladda Kenya ay muddada 14-ka maalmood ay ugu qabatay dadka ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Abuukar Dube ayaa sheegay in dowladda Kenya ay isku qaldayso arrimaha siyaasadda ee kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo arrimaha biniaadanimada. Wasiirka uu wareysi siiyey BBC da ayaa sheegay in qaxootigaasi Soomaalida ah ay si sharci ah ay ku joogaan xeryahaasi, islamarkaana dowladda Kenya ay hay-adaha Qaramada Midoobey ay ka hesho malaayiin lacag ah. Sida uu wasiirka uu sheegay, waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid qalad ah oo ay dowladda Kenya aysan arrintaani aysan ka dooninin in ay kaga hadasho amaba dhinaca amniga, balse ay tahay tallaabo ay isugu qaldayso arrimaha siyaasadda ee kala dhexeeya Soomaaliya.
Tirada intaa leeg qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma iyo jooga Kenya marka laysku daro waa qaxootiga ugu badan ee adduunka ee xero qaxoonti ku jira. 2 usbuuc lagaga gaaraa runtii waxay saameynaysaa nolosha boqolaal kun oo qof oo u badan dad maataa oo jilicsan oo wada qaxootiga 100%. Runtii waxaan anagu dareemaynaa in Kenya ay isku khaldayso arrimaha siyaasadda iyo arrimaha biniaadanimada. Arrimaha siyaasaddu waxay ka dhexeeyaan labada state, kiisa maxkamad ku jira waa weli go-aan laga gaarin, arrimihii jabhadaha iyo wixii aan xalkoodii hadda helnay. Marka haddii siyaasadda lagaga adkaado, maaha inaad ku aargoosato dadka qaxoontiga ah. Dadka qaxoontiga ahina waxay ku joogaan sharciyad caalamiga, xeerka caalamiga ah ee la yidhaahdo Geneva Convention 1951, 151-dii inay Geneva lagu gaaray in la ilaaliyo dadka ka soo barakaca dalkooda ee dal kale yimaada ee qaxoontiga ku noqda. Dhammaan xuquuqa caalamiga bay leeyihiin oo lama qaataaba. Qofka iskii u laabanaya ee dalkiisii hooyo ku laabanaya ee duruufihii markii hore ka soo kaxeeyey markuu arkay inay isbedeleen ku laabanaya, taasi xaq uu leeyahay. Laakiin qofkii oo duruufihii ka soo barakiciyey dalkiisa isla weli waa sidoodii, ama argagixiso ha noqoto ama colaad ha noqoto, isle dhib baa jirta in khasab lagu jujubo lagu celiyo sharciga caalamiga ee Geneva Convention. Axdiga Geneva ma ogola. Inagu dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay qof kasta oo iskii u raba inuu ku soo laabto dalkiisii iyo dejintiisa iyo soo dhaweyntiisa, laakiin in la siyaasadeeyo nolosha qaxoontiga anagu fikirkaa ma qabo.
Dhowr jeer ayay dowladda Kenya ay sheegtay in ay xirayso xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma oo ay ku sugan yihiin boqolaal ruux oo Soomaali ah, kuwaasi oo ka barakacay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Isla arrimihii Kenya ayaynu ku guda jirnaaye, Soomaalida ku nool waddankaasi Kenya ayaa aragtidooda ka bixiyey bandowga dowladda dalkaasi ay ku soo rogtay magaalooyin iyo gobollo ka tirsan waddankaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaan faahfaahinaya.
Soomaalida ku nool waddanka Kenya ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay bandowgii shalay mar kale uu ku dhawaaqay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Bandowgan oo ay dowladda Kenya ku sheegtay in looga hortagayo xanuunka COVID-19.
Waxa uu ka dhaqangelayaa gobollada iyo magaalooyin ka tirsan dalkaasi oo ay ka mid tahay caasimadda waddankaasi ee Nairobi oo Soomaali badan ay ku nool yihiin. Intaasi kadib waxaa ciriir iyo mashquul badan laga dareemay adeegyada gaadiidka ee iskaga kala goosha magaalooyinka waddankaasi, maadaama dadka ay ka baxsanayaan in bandowga uu saameyn ku yeesho. Qaar ka mid a Soomaalida ku nool Nairobi ayaana ku kala aragti duwanaaday bandowgan dowladda dalkaasi ay ku dhawaaqday. Qaar ayaa soo dhoweeyay halka qaarka kalena ay ka hor yimaadeen.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada joogta xaafadda Islii oo ka shaqaysata. Wallaahi niyow, aniga shakhsi ahaantayda galabkan maqlay madaxweynihii waddanka wuu xiray, aad baan isugu naxay shakhsi ahaantayda, sababtoo ah annaga dee meeshan aan ka shaqaysanaa, tagsiilada nahay, dadka baska ku imaaday, kuwii diyaaradaha ku imaadeen, waxaanan kala qaadi jirnay, meelaha kala gen jirnay. Hadda haddii la yidhi waddanka waa la xiray, haddii waxaa waaye afkii baa juqdiga baan taagannahay. Waa kasoo wallahi arrintaas aad baa ugu naxaninay. Madaxweyne waxaan leenahay, niyow, lockdownkan fadlan naga dhaaf, noogu soo celiyay sidii hore caadigeed, laakiin kafyowga habeenka ha jiro.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Faado Maxamed Salaad. Bandowga aad baa uga xunnahay. Xilli xun baa nala ku soo kadiyey, xilligii cibaadada, xilligii Ramadaanka baa lagu soo aadiyey. Marka aad iyo aad baa uga xunnahay. Dee waxaan u malaa cibaadadu markay badato inuu cudurku tegi lahaa, oo masaajidada markii laga qur'aan laga akhriyo, lagu tukado, waxaan u malaynayaa xanuunku inuu inaga tegi lahaa insha Allah. Waana rajaynayaa madaxweyne inuu mar kale dib ugu noqdo oo yidhaahdo muslimiintu masaajidadoodii, salaadoodii kulli.
Anigo waxaa la dhahaa Cabdulaahi Xasan Faarax. Kolley dee waxay noqotay soo booday noqotay arrintan. Micnihii waxaa fiicneed inuu madaxweynaha adiga one week ama 3 days oo kale dadka u sii sheego. Hadda caawa aragtaa waxa meesha ka socda. Caawa nin adeerkaani dirayo been kuu sheegi maayo, basku la socday xataa wax wadaa la la'yahay oo Bambaasuro inuu aado daroolkii dee uu dhigay, xataa daroolka lama wada karo yidhi. Marka arrintaas dee arrinta waa na saameynaysaa. Masaajidada hadda waa la xidhay, sigiskan joogay maxaa la caawa u dambaysaa leeyahay.
Lockdown waxoogooni waa arrin muhiim. Cudurka waa batay, xaaladda waa xumaatay, waa la dhimanhayaa, dadka way socdaan, isbitaalya way buuxsameen. Soo madaxweynaha waxaas hagaajiyay waa arrin fiican, waa arrin oda laga.
Xanuunkii waa soo siyaaday, inkastoo ay kedis ahayd oo ay fiicneed in dhowr maalmood la siiyo dadka si maaragtay ay ugu diyaar garoobaan, laakiin habeenkii 2 saac muqaayadaha in la xiro oo takeaway laga dhigo iyo inaan magaalada la soo geli karin, laga bixi karin, wax un kolley waxay ku qotontaa wax dadka badqabkooda iyo caafimaadkooda iyo lagu dhowrayo.
Magaalada Nairobi oo ka mid ah goobaha uu saameynayo bandowgan oo bilaabanayo 8da fiidnimo, xilli ay soo dhowaatay bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama dadka xilligan isku diyaarinayaan in ay cibaadaystaan.
Dad ka badan 100 ruux oo ayaa ku geeriyooday shilalka gawaarida ee bilihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada gobolka Soomaalida Itoobiya. Xamse Jaamac Xuseen ayaa warkan inoo haya.
Xilli dhowaanaha shirarka gawaadhidu ay ku soo badanayaan deegaano ka tirsan gobolka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay maamulka deegaankaasi. Axmed Nuur Abshir oo ah taliyaha taraafikada gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in shilalkii ugu dambeeyey ee ka kala dhaca deegaanada maamulkaasi ay gaadhayaan 127 shil, kuwaasi oo ay ku geeriyoodeen dad gaadhaya 100 ruux.
Riboortigii bal 6dii bilood aan kasoo gudubnay si yaroo kooban oy dadku u fahmi karaan inaan inoogu bal isku eego. Tusaale ahaan, tirada kiisaska shilalka isugeyn noo diiwaangashan 127 kiis. Kiisaskan 58 kiis waa kiisas geystay dhimasho. Kiisaska dhaawac culus geystay 56 kiis. Kiisaska dhaawac fudud iyagana geystay waa afar kiis iyo afar iyaguna hanti burbur, sagaal hanti burbur geystay. Isugeynta oo ah 127 kiis. Dadka ay waxyeeladu soo gaadhay tiradooda markaan iyagana aan sii kala fiirino, dhimasho waxaa ku dhintay rag ahaan 76 ruux, dumar sideed ruux baa iyagana ku dhimatay. Isugeyn 84 ruux baa ku dhimatay. Waxaa iyagana dhaawac culus uu gaadhay rag 117 ruux, dumarna 45 ruux, isugeyn 162 ruux. Wuxuu dhaawac fudud gaadhay iyagana rag 96, dumar 13, isugeyn 109 ruux. Sidoo kale 62 gaadhi ayaa iyagana waxaa gaadhay hanti burbur culus.
Shilal dhowr ah oo ka dhacay gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay geysteen khasaaro badan, waxaana waaxda baadhista jidadka ee deegaankaasi ay mas-uuliyadda shilalkaasi ay saartay darawallada kaxeeya gaadiidka oo ay ku eedeysay in gawaadhida ay ku wadaan si mas-uuliyad darro ah, iyagoo aan lahayn wax khibrad ah.
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyana waxa ay ka tacsiyadeysay dad badan oo ku dhintay shil tareen oo ka dhacay waddanka Masar. Hadal qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa tacsi tiiraanyale loogu diray dowladda Masar iyo shacabkeedii oo ay dad badan uga geeriyoodeen shilkii tareen ee ka dhacay dalkaasi. Shilkaasi tareen ayaa waxa uu ka dhacay degmada Tahta ee gobolka Sohag ee waddankaasi Masar, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay garab taagan tahay Masar si ay uga gudubto saameynta masiibadan weyn, waxaana dowladda dadkii ku geeriyooday shilkaasi Alle uga bariday in uu Allaah u naxariisto, halka kuwa dhaawacmayna ay caafimaad deg deg ah ay u rajeysay. Warkii subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaad goordho maqli doontaan. Wararka ka imaanaya dalkaasi Mareykanka ayaa sheegaya in dabeelo xoogan ay si aad ah ay u garaacayaan gobolka Alabama ee dalkaasi Mareykanka. Saraakiisha caafimaadka ee dalkaasi Mareykanka ayaa soo sheegaya in dabeelo xoogan ay garaacayaan gobolkaasi Alabama, waxaana jirta ayaa la leeyahay dhimashada ilaa iyo shan qof ugu yaraan. Shanta qof ee geeriyootay waxaa ku jira ilaa iyo saddex qof oo kasoo jeeda hal qoys. Dabeelahaasi ayaa garaacaya gobolkaasi Alabama iyo deegaanada ku dhowdhow oo dhaca dhinaca Koonfur bari ee waddankaasi Mareykanka. Gobernatoraha gobolka Kay Ivey ayaa waxa ay ku baaqday in dhammaan dadka ku sugan gobolka ay guryahoodii ay joogaan. Baraha bulshada ay ku wada xiriirto ayaa lasoo dhigayay burburka qeybo ka mid a guryaha ku yaala gobolka iyo sidoo kale xargaha waaweyn ee korontada oo dhulka daadsan. Waxaana gobernatoraha gobolkaasi Kay Ivey ay u sheegtay dadka ku nool gobolkaasi iyo deegaanada ku hareersanba in guryahoodii ay kusii sugnaadaan xaaladda inta ay sidaasi ay tahay. Wakaalada AFP iyo sidoo kale wakaalada wararka ee Reuters ayaa iyagu waxa ay si wadajir ay u sheegeen in dabeeluhu ay aada u xoogan yihiin, waxaana shacabka ku nool gobolkaasi ay dareemayaan walaaca xoogan ee ka taagan gobolkaasi, gaar ahaan dabeelaha sida aadka u garaacaya gobolka Alabama. Ugu dambeyntiina, eedeyn ayaa loo soo jeedinayaa ciidamada Faransiiska ee ku sugan waddankaasi Maali. Shan qof oo rayid ah ayaa la tilmaamay inay ku toogteen waqooyiga waddankaasi Maali. Ciidanka Faransiiska oo duqeyn ka geystay waqooyiga bari ee waddankaasi Maali ayaa iyagu bayaan ay soo saareen waxa ay sheegeen in ay koox argagixisaha ay dileen, balse kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa tilmaamaya in shan qof oo rayid ah duqeyntu ay ku geeriyootay. Maan markii ugu horreysay oo ciidanka Faransiiska loo soo jeediyay eedeyn noocaasi oo kale ah oo lagu eedeynayo in dad rayida ay dileen. Toddobaadyo ka hor, hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda waxa ay sheegeen in ciidamada Faransiiska in ka badan 10 qof oo rayid ah ay si qaldan ay ugu bartilmaameysadeen xaflad aroosa oo ka dhacisay bartamaha Maali. Warkii subaxna dhegeystayaal waa egeynta.